Haddaad garanaysid Xaashi Habiib, waa kii Farmaajo buildingka wasaaradda qorsheynta magaciisa lagu maamuusay. Midkaa meelba soo wada gari kara. Talabaad uu kaa yar yahay dee haa, baa laga yaabaa adigoo weyn inaad iskuulka gashay. Iminka 80 jir kama yarin. Isaguna ina yar ahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Sheekh Cali Jawhar kamuu dhigan. 15 May buu ka dhiganaya Xamar. Ee xishooyo, beenta iska daa. Taana intaasaan leh. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa raggii maadiga ka hadhayey. Heestii maxay ahayd? Khadra Daahir qaadis. Ninaan aad u dhaliili jiray waa raggu. Marka maanta wakhtigaa la taagan yahay unbay raggu soo kala baxaan. Suldaanka reer Maxamedka majaataro ha mise Taajaro? Taajaro ha. Rag waad ka tegtay, frontkuu joogaa, qorigiisuu qaatay, isagaa hoggaaminaya. Weliba intaa waxaa u dheer inuu geel u geeyey raggii dhiiggooga u hurayey ummaddaa Gadabuursay. Maanta laga bilaabo ani xaggayga hero baa tahay. Kuwii kale oo kuwa weli meelaha wax dildilaalaya, anybody, ibanka kuwii yaryaraa ee aduu nin weyn baaba tahay oo maanta aan ordi karine, kuwii dhallinyarada ahaa ina Ibraahim Samatar iyo ina Saleymaan waaweynkay meelaha ku cunayaan sooma, iyo kii kale ina Cilmi Kabaaliyo, haddayna wax kaleba u dheereen, weliba haddayna gerisheyn iyo balaayo ku jirin. Waa nasiib darro. Waa kuwii inay dadka hor kacaan ahayd. Taajaro, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa kaga hayn. Rag way kala baxeen. Taana intaasaan ku dhaafaya. Arrin khatar ayaan iniiga warrami doonaa, laakiin waan ugu dambaysiinayaa. Horta idoorkani fulaysana qoladan Isaaq ee hadhkooga ka ordaysaa maxay yihiin? Maalmahan oo dhan meelahaasay la wareegayeen. Saadiq John baa la keenayaa, ciidamuu wataa. Bababababababa, war fulaysanidina maxaa niga siya? Iska eega meesha haddaydaan waxba islahayn. Wallaahi waa fulayaal. Dee been bay iyaga lafturkoogu xaggee xoreeyeen? Siyaad Barroo ka sii maqan 19 cishay soo galeen markii ciidamadii Soomaaliya oo dhani ka baxeen dhulka ee waxay qaadan kareenna qaatay, wixii ka gaas beelayna meelaha ay kaga tegeen. Allaynana dee idinkuba markhaataad ka tihin. Waxbaa baalahayga yaacay. Waa nooca, waa nooca. Laakiin waxaan u sheegayaa Saadiq John, waa ku soo dhowaynaynaa adiga ka Fiqi la yidhaahdo, ina Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo wax alla waxaad ciidan haysataan. Kaalaya, kaalaya. Malaha meesha waxaad u haysataan suuqii Bakaaraha. You think it's a suuqii Bakaaraha mise Xamar Weyn?
Mise Huriwaa dadkii magaalada degganaa aad guryahooga ku dhacdeen, Habargidare? Is that what you think? Guryahaygii baad weli haysataa. Ma waxaad u haysataan inay suuqii Bakaaraha tahay? Waan is soo dhoweynaynaa. Come over. Waxay naga gaaro waad arki. Anigu 100% waa ka soo hor jeedaa waxaan Somalilantan iyo waan goosanaynaa iyo Yuhuud baana ictiraaftay iyo anu Soomaali baan ahay, laakiin Soomaalinimadayda walaa Fiqi baan u daba fadhiisani, walaa Xasan Sheekh, walaa cid kale oo aan Soomaali dan ka lahayn, laakiin Soomaali rabta inay u malaaqdo baabi'inta Soomaalida oo uu hoggaanka ka yahay ina Cumar Geelle, oo dadka cawaanka ah ee tolkiina uu soo lugoynaya. Raalli ahaada, duri baa soo yar haye. Waxaan u sheegayaa Saadiq John, come over, soo dhowow. Adaad sheegaysaa Caydiid intoo aakhire ka soo bixisaan soo kaxaysta. Meesha keeg in lagu cunayaad moodaysaa, mise suuqii Bakaaraha ee Abgaalkaad ereeriyanayseen baad moodaysaa? Come over. Waxa kaa gaadho waad arki. Come over. Gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Walaa adiga, walaa ina Cumar Geelle, walaa ku Fiqi la yidhaahdo oo u shaqeeya ina Cumar Geelle. Reer Awdalo, waxaan idiin sheegayaa, waxaan la maleegaya oo dhan waa feeg. Innagaa ku filan inaan Soomaalinimadeenna xajisanno, gobolkeenna dhisanno, SNM iska saarno, innagay nagu xidhan tahay. Laakiin nin Xamar joogo oon tiisiiba u daafadla inay nila soo gelin qurun iyo balaayo. Mu koonfur hagaajiyo. Waa inaad lafahaaga ku kalsoonaataa. Doornadda waaba waa kuwa halkaa ka sii cabaadaya. Saadiq John war wuxuu fulaysanaa. Laakiin de maxaan ula yaabi nimanka soo kuwii soo arkay ma waxbaa baalahayga yaacaya. Marka la yidhahdo Habar Gidirna waxay u haystaan badee niman balaaya ka dhacday. Come over, Habar Gidaray, soo dhowow. Iyo cidday tahayba waan idin soo dhowaynaynaa. Anyway, waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan inigala hadlayay beryahan oo dhan. Waayo haddaan idin idhaahdo garabdaar baan leeyahay oo waan waxa soo socda waan ogaadaa. U waashe baad odhanaysa. Soo ma? Ma waaliye. Beryahan oo dhan waxaan idigala hadlayay ninka Wabar la yidhaahdo. Oo lahaa Wabaroo iska noqo. Iska noqo, iska noqo. Horta ninka nin fariidu ahaayee xanuun baa ku dhacay. Stroke baa ku dhacay Addis Ababa, 2 bilood buu kooma ku jiray. Isagoo la dagaalamaya SNM yuu stroke ku dhacay. Maskaxdiisu halkiiba isku xidhay. Wixii intaa ka dambeeyey maskaxdiisu ma process garayn karto. Wuxuu arkayaa wixii ka horreeyey maalintii stroke ku dhacay ee Addis Ababa la dhigay oo koomada galay. Waad ila fahmaysaan baan u malaynayaa.
Maskaxdiisu maalintaa wixii ka dambaysay ma process garayn karto, because half baa fadhiistay maskaxdiisa. U fiirsa markuu hadlayo, markuu socdo. Cadowgii baa markaa advantage ka qaadanaya. Waan ogahay maanta aqalkuu degan yahay Addis Ababa iyo nambarkiisa iyo waxoo dhan, adresska waan hayaa. Cid baa keentay, halkaasaa la keenay, Dirdhabaa la keenay, kuwa gandaha ii kaadiya. Magacii ninkii u geeyey Ismaaciil Cumar baan idiin sheegayaa. Magaciiba anugu magacda kuma wanaagsana, waad ogtihiin, laakiin waxaan weydiinayaa nin saaxiibkayaan weydiinayaa oo sirdoonka ku jira Jabuuti oo markhaati ka ahaa. Markaa iyar suga, iyar suga. Iga qaban waayey. Waxaa laga yaabaa inay cishaay ku jirtaan, ma garanay saacadda. Ha, waxaa laga yaabaa inaad cishaay ku jirtaan. Anyway, waa la kaxeeyey. 3 isuu Jabuuti joogay, waa la qarinayey. In Cumar Geelana uu la kulmay. Horaan iniiga sii digay, waxaan idhi ninkan waa la isticmaalayaa. Markaan idin leeyahay waxbaan sii ogaadaa, war waan iska hadlayaa. Inaan inii yar faano maan rabaaye, dadka waxba ma dheeri, laakiin caqliga Ilaahay ku siiyey haddaad ka shaqaysiisay through experience, wax walba waad arki. Soomaalidaaba ku maamaada, waxa maanta waxa soo socda ninkaan garan, waxa maanta jooga ma garto. Wax kale maahae, maskaxdaada ka shaqaysii. Iga raal ahaada, duri baa haye. Anyway, in Cumar Geellaa loo geeyey, waa la soo celiyey. Iminka Addis Ababuu joogaa. Waxay ku heshiiyeen garan maayo, waan heli doonaa, laakiin maaha nin wax la heshiin karo, maskaxdiisuba caadi maaha. Waa sidaan inii sheegay. Wixii ka horreeyey markuu stroke ku dhacay wuu arkayaa, halkaasay u taagan tahay. Dagaalkii oo SNMta kula jiray iyay u taagan tahay, laakiin wixii ka dambeeyey ma process garayn karo. Waxa innagiiyo Ciise maanta ina dhex socda, nimankaa duulimaadka ee dhulkaba inay naga raraan raba, dhulkaba inay naga raraan raba, xitaa ma process garayn karo, ma arkayo. Marka waxaan u sheegayaa, walaa ina Cumar Geelle ha noqdo, walaa ku kaloo soo kaxaysta ha noqdo, walaa ku hungurigeeye meesha oo in Aadan Garow la yidhaahdo ha noqdo, iyo kii kale reer Nuure la socday, iyo dee kolleyba qaar kalena way jiraan. Waxaana markii u horreysay maaha. Anigu waxaad aragteen anigoo taageeraya ninkii halganka markuu yidhaahdo nini halgan baa bilaabaya, anoo taageerayaad arki jirteen, haddana ka hor imid. Dad badan waxay isweydiin jireen, Jiilaani isagu cid walba mucaarid buu ku yahay? May, kuma yihin. Weli ma hayno qof Gadabuursiya oo urur madax u ah, ka soo bilow SDA, oo daacad arrin Gadabuursi u socda, dan haw leeyahay iyo dan group hay leeyihiin mooyaane u socda, weli ma hayno.
Ha la weydiiye wakaasi Salamaan, ha la weydiiye. Halkaasuu Salamaan ku jiraaye, ha la weydiiye. Salamaan Axmed Dugsiye, ka jawaab. Intaa waad soo taagnayd, waad ila soo taagnayd. Waxaan ka sheekaynayaa 88-kii ilaa maanta, markii SDA lagu dhawaaqay. Weli ma hayno urur ama qof daacad ka ah inuu Gadabuursi ka horeeyo ama danta Gadabuursi ka shaqeeyo. Dhammaantood ilaa SDA ama group dantooday wadeen ee danta caan ahaaneeda Gadabuursi ma wadeen oo qabyaalad iyo qurun bay ku meeraysanayeen, ama individually iyaba dan gaara u lahaayeen. Markii horeeye loo yeedhay maaha, Alibahar baa ka horreeyey oo la bahdilay. Wixii ku dhacay waad ogtiin. Waan idiinsii sheegaya, waxaan lahaa war ururkaasi wax jira maaha, dan Gadabuursina ma wado. Haguu ku dambeeyey? Waad i diidayseen. Waa meelaha kelmaduhu iga soo gaariy. Kan Jiilaani la yidhahdaa cid walba muu ka hor imanaya? Where is it? Laakiin waxaan leeyahay ina Cumar Geele waad ku khasaartay. Waxaad u haysataa inay idin soo raacayso. Maanta laga bilaabo suldaanka miraamiridu waa aniga. Soo ma arkaysaan? Anaana isku caana shubaya.